Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan, waa maalin jamca, jamca jamiil, jamca mubaarak. Shacabka Soomaaliyeed oo soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobadeenna maanta aan ku qaadaa dhigayno waxaa ugu doorka roon xalay ceebtii Watergate oo ka dhacday Muqdisho iyo qaabka u dhacday iyo cidda baajisay showgii Habboon Nuura iyo cabaadka iyo catowga ka soo yeeraya dadkii lahaa Habboon Nuura annagay gadaalkeenna taagan tahay, showguna waa dhacaya, iyo cidda baajisay oo diidday oo fii ka tiri ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, xisbigii Himilo Qaran ee uu hoggaaminayay Sheekh Shariif oo asaguna taagan xilliga uu qabanayo shir jaraa'id ku dhawaaqaya iyo xilliga shirkaa jaraa'id uu dhacayo iyo waxa uga hadlayo. Intaan qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa halkaa inaan kaga tuso ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ee hoggaaminahayey gabadha showgeeda iyo ceebtii ka raacday xalay Xamar iyo cidda ka adkaatay. Ila daawada.
Walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamada inaga dhacday, waa lana qalday, waa la idin qalday aan dhihi karaa, waa la idin qalday, meel cidlaha laydinku tuuray. Gabadhaas martiyay tahay, maganteeday ku jirtaa. Markay bannaanka joogtay, aniga Bilaal xataa commentiga ku aflagaaday jiro, Ilaahay ila ogyahay, iyagana markhaati ka ahayn, way soo qaadan karaan commentiga hadda kor ku jafa, iyadana waa ka raaligeliyay markay timiday. Marka hala raalli ahaado, gabadhaasna raaligelin heesay soo bixisay, maadaama shalay ay ku soo haystay, maanta raaligelin heesay soo bixisay. Haddaydan ku qanacsanayna inay haysta ama ay meel ay
Bilaal, waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adigu aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annagaa dhabarka ku saarin, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Ma jirto, agaasinku waa badan yahay. Aniga gabadha soo dhoweynta walaalkeen Marwaanan aniga shaqo ku lahaa, soo dhoweyntaasaan hawsheeda agaasimayay. Xataa Habboon inay la socto maanan ogeyn, xaqiiqada Habboon inay la socto ma ogeyn. Hoteelkaan ku arkay. Marka gogosheeda qofka haddaan ku arkana sax ma aha. Walaashay waaye, waa soo dhoweeyey, si milge iyo sharaf laan u soo dhoweeyey. Wayna iga mudnayd, wayna iga mudnayd. Meel lagu furi karaa, gogol lagu furi karaa, colaadna ma ahayn. Walaashay qalbigaan u furnay, waa soo dhoweynay, ilaa haddana qalbigeena waa u furan yahay. Wayna nala sii joogaysaa, wayna na raaligelisay, raaligelintiina waa ka qaadanay. Showga iyo dhicitaankiisa dadkii hore u qabaqaabiya soo go'aamin doona. Aniga showga shaqa kuma lahayn, programkaan aniga hawshiisa ku jiray, isagaana weli wadaa. Hadduu ii dhammaado la iga codsaday inaan showga iclaamiyo aan sii wadana, waxaan ka shaqayn doonaa sida ugu quruxda badan ee reer Muqdisho ay ku qanacsan yihiin inaan ka shaqeey hadduu Alle idmo. Thank you. Waxay kaga qurux badnayd in dadka kale kusoo dhex dhuumanayana ay iska celin karaan, ay dhihi karaan: "War adiga magaaladan kama turjumi kartid sumcaddeeda iyo sharafkeeda, anaa ka turjumi kara, anaana marti la ii yahay, anaa dadkaana bun sii haayo, anaana soo dhaweyhayo, waana idab darantiina."
Waayahay, qodobada u gudagelaya. Ninkan horta wixii xalay ka dhacay Muqdisho oo looga adkaaday showgii, horta cidda showga ku kala adkaatay isuguna hajabtay waa qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, Habar Gidir iyo Abgaal bay ahay. Waxaana ku awood batay Habar Gidir. Showgii gabadhu waa baaqday, waa lagu kala tegey. Xilligaa bacdideed baa Abgaal calaacalaysa oo calaacal iyo cabaad ku dhufanaysa. Awal waxaan u qabnay horta Muqdisho nukaa iskale inay ka taliso oo ah Abgaal, balse waxaan ogaanay beenbeen iyo Xasan Garguurte iyo dowladnimadiisa in lagu cadgoosanayo, dadka looga cadgoosanayo, lagu caburinaye. Habar Gidir iyo Abgaal hadday isgalaan inay Habargidir adag tahay. Xalayna Habargidir waa caddaysata bareeraheeda inaysan gabadhaa showgeedu dhacaynin, inay ayaga lagu soo wareejiyo oo ay dhabarkooda ayaga marta ma ogin. Waxaana marka hore dhabarkay iyo dhabarkayga ay taagan tahay yidhi ninkan Bilaal Bulshaawi la leeyahay iyo gabar la yidhaaha Jawaahir Baarqab. Labadaasna caawa waxaa ku dhacday waxaan dhulsada moodayaa xaar igu noqday. Xilligan haatan ayuu iska duwayaa kiiskii oo wuxuu leeyahay: "Anigu uma xilsaarnay soo dhoweynteeda, kama qabanqaabadeeda, anigu meel baan ku arkay, gogoshaan ku arkayna gogol calaadeed uma bedeli karin, gogol nabadeed bay ahayd, gurigaygay joogtay." Barraq waryaa reerka Habar Gidira wallaahi waa doobiyaan, dhiri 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 dhinacay ka tuuraan. Xalay bay caddaatay, showgaa waa laisku qabsaday. Ankay Xamar xalay xabadaa layskala daalay hoteelkii Habargidir. Hoteelkii way diiday inay show intay ku dhigato Habboon Nuura ay alalalala ka dhigato. Ninkan odagaa ceebtii markay ku dhacday ayuu wuxuu leeyahay: "Reer Xamarow kala saara baasha gabadha Hargeysa ka jirta iyo baasha laysku hayo iyo heesaha iyo gabadha martida inoo leeyahay." War xaar weyne, xaarka iska du aabbaha wasi. Maxaa haddaadan awood u lahayn oo teetalkaaguba noocaa yahay? Marka hore kugu khaldeen oo ku dheen waa madaxweynaha TikTokga. Anaa la yaabanaa Iyo intaygu fakarkaaba maantana waa kula yaabanahayo. Gabadhii gurigaaga kuugu timid aa sheegan jirtay, Xamarkaa sheegan jirtay oo leedahay Xamar goof Abgaal weeye. Gabadhii kuugu timtay ayaa wiil Habargidir oo ka yimid Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Guraceel ka tegey ku yidhi wallaahi inaadan dhow ka siinay iyo Cadaado lagugu been sheeg. Intaa markay dhacday oo aad isku dhaarateen oo tiri wallaahi inuu dhacayaa show, asna ku yidhi wallaahi inuusan dhacayn show, anigu aan hoggaaminaya ma ogi, kaad hoggaaminaysa intuu dhaco inaan lagu alalaasayn. Waxaa awood batay kii ku yidhi wallaahi inaan anigu showga wado ma ogiyo Habargidire inuusan dhacayn mid adigu Abgaala hoggaaminayso. Haddeer calaacalaysaa, waxaa leedahay anigu ma wadin showga, mas-uulkama ahayn, ma qaban qaabinayn. Been baad sheegtay. Shalay maxaad u lahay annagaa dhigayna, annagaa dhigayna, waa dhacayaa, waa dhacayaa, maxaa ugu haysa? Taas waxaa caddaanaysa Habargidir adkaanshaha iyo gurigahooda la burburinayo iyo barakac lagu samaynayo xagga dowladnimada in looga cadgoosanaye. Hadday tagta qabiil qabiil oo Habargidir iyo Abgaal la yidhaahdo, Abgaal barqadii hal saac gudahood in laga soo jeesanayaa caddaatay. Showga habboonuuraana noo caddaysay. Habargidirey, ay waryaa Habargidir, ar waa adagtihiin maaha, waa adagtiin. Uma qabin Xamar inaad saa ku samayn kartaan. Areerka Habargidiraa caadi maaha. Wareerka Habargidiru waa ilaa waryaa ilaa Abgaal iyo Habargidir hadday intay bannaanka isku helaan xagga dowladda la leeyaho lagu cadgoosanayo layska dhigo ee ay laba qabiil noqoto, ilaa wuxuu waa weer helay baashii qarandi, weer qarandi helay. Adigu suuqa qarandidu waa baasha baruurta, madaxeeduna forro, weerka saas intuu qabto hal mar keliya luqunta kala jebinaya. War Habargidir waa weer, weer caadiya weeye, waa dhiir. Abgaalna albaruuriya alqarandiya. Halkaas waa taas. Qodobka labaad, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii Himilo Qaran ayaa soo laba kacleeyey. Shir jaraa'id ayay berri ku dhawaaqayaan. Shirkaa jaraa'id waxa uu yahay iyo waxa uu daaran yahayna waa ina caddaynaya. Shirkaa jaraa'id marka koowaad waa laba qodob. Waa qodoba qodobkiisa koowaad oo uu ku dhawaaqayo waxay tahay dalku inuu u baahan yahay badbaado, dalka laga badbaadsho cadowga cunahaya ee kooxda Xasan Garguurte iyo Xasan Garguurteba in laga badbaadsho. Waa labe, in dalka xisbiyo lagu qaban karo, xisbiyoodu imaan karaan oo meel kale aan la aadi karin, Xamarna seef ay tahay, Dhuusana ay tahay. Xasan Garguurta waxa uu wado oo xildhibaanada iyo waxa uu cagajuglaynaya ay been tahay. Anoo wiil Abgaal ah oo baarqab ah oo Xasan Garguurta iyo midna aqoonin ayaa shirkaa jaraa'id qabanaya. Imaada xisbiyadii oo dhan ayuu ku dhawaaqay. Anaana ugu horreeya ninka aniga ii imaan kara oo shirkayga jaraa'id iyo xisbiyadayda aan su keenanaya Himilo Qaran burburi kara iyo ku dhawaaqidda waxa aan ku dhawaaqayo ka hadlaya ninka istaajin kara ha istaajiyo yidhi. Halkaasna ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay. Sheekh Shariif waa taagan yahay, wuxuuna ku dhawaaqayaa marka koowaad dalka in la badbaadsho, badbaadu u baahan yahay. Marka labaadna xisbiyadu inay imaan karaan, dalkuna nabad yahay. Beenna uu sheegay Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi ayna tahay cidday ka arkaan oo u cagajuglayn karaan bay u cagajuglaynayaan. Awooday ku sii tiilaan oo dadka ku caburiyaan ama ay mikrofoonada kaga qaadaan ama shirarkooda ay isku imaatinka ay joojin karaan inaysan jirin. Halkaasna hawshaasaa ka soo noolaatay. Adigaa Soomaaliga ay fiirsanaya barnaamijkaa share gare, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga sii, comment-igana aragtidaa nugula soo wadag. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.